بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda sharfan ee boqoran ee barakaysan ee fasalka 2A, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 11aad 2021 aanu halkan abaalmarin ku siinaynaa dhammaan ardaydii sanadsiyeedka 2021 2022 teeramkii koowaad ugu sarreysay. Sidaa daraaddeed fasalka 2A waxaanu si gaara u abaalmarin doonaa laba arday, insha Allahu tacaala. Labadaa arday wuxuu noqonayaan ardaygii fasalka 2A ugu sarreeyey ama gabdhaha 2A ugu sarreeyey iyo ardaygii kaalinta akhlaaqda mutaystay. Labadaasaanu abaalmarin doonaa. Waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, haddaanu maamulkii iskuulka nahay, ardaydu way dadaaleen, si fiican bay u dadaaleen. Weliba fasalkan 2A si gaara u dadaalay. Waxaanu doonaynaa, maadaama imtixaan labaad inagu soo socdo, inaynu insha Allah dadaalkeena sii laba laabno. Qofka maanta dadaalaa darajo wanaagsan buu berri toola goostaa. Qofka maanta seexda ee wakhtigiisa ka faa'iidaysan waayaana berri joole aqoonta oo ah waxa koowaad ee la maalgashado ayuu farta dhexda ka qarinaa oo yidhahdaa: "War maxaan shalay toole u dadaali waayey? Maxaan wax yaroo maanta ugu fudud, aada u fudud oo aan haddaan samayn lahaa wax weyn ii qaban lahaa aan u samayn waayey?" Sidaa daraaddeed fursadda waxaan kaga faa'iidaysanayaa, iyadoo maamulka iyo macalimiinta iyo ma garanaysaa hadalku iga dambayn doono, inaynu dadaalkeenna sii laba laabno, in ardaygaa dadaalay aynu u hambalyayno, maasha Allah tabaaraka Allah nidhaahno, inaynu inaguna halkaa iyo meel ka badan gaadhno insha Allahu tacaala. Hadalkoo kooban darteed aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulkiina inoo dhameeyey wixii kelmad, maxaan idhahdaa, munaasabka ku ahayd inuu laga idhaahdo hawshan. Iskuulkuna labadaa qodob unbuuna u taagay: inaad aqoon hesho iyo inaad akhlaaq hesho. Labadaas waa laba arrimood oo muhiima. Waxaynu u yeedhinaa markaa ardaydii ugu sarreysay fasalka, waxa weeyaan Nadiira Shucayb Maxamed Cabdi. Maasha Allah. Waxaa kaloo inuu yeedhaynaa ardaydii akhlaaqda. Dhammaanteen waynu wada akhlaaq fiicannahay, laakiin haddana aynu door bidnay ee modelka inoo ahayd inaynu ku dayano, waa Xamda Ibraahim Ciisa. Maasha Allah. Waay. Waay, waxaynu kusoo gebagabinaynaa in macalinkeena aynu kelmad siino, Ustaad Xuseen. Soo dhawow, ustaad.
الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle. Jaa-isada aad qaadanaysiin arday ay ardayda qaar qaateen, dee waa tartan. Marka ardayda kelmad baan odhan lahaa, dee annagoo macallimiintiina kelmad baan odhan lahaa. Marka ardayda waxaan odhan lahaa, nin baa lagu yidhi: "Tacliintan maxaad ku gaadhay?" Kadibna afar shay buu sheegay, laakiin labaan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: "Sabrun ka sabri alximaar", adkaysi aan u adkaysto sida dameerka ayaan ku gaadhay buu yidhi. Markaa adkaysi lahaada, tacliinta aad u sabartaan iyo dhibta iyo rafaadka idinka hor imanaya. Kelimadda labaad u sheegayna waxay ahayd: "Bukuurun ka bukuuri lghuraab", waa kalayhitaan aan soo anu kalaho sidaa ha u kaloo baalkan tukaa la yidhaahdo amba qambaarka la yidhahdo, salaada subax buu geedka ka dulciyaya. Marka kalihitaankaasina waxyaalaha idin caawinaya ardaynimada weeyaane, taana ogaada. Macallimiintana waxaan lahaa, haddaan macallimiintii nahay annagu, dee idinkuun baan ardaydun baan ku seexanaa annagoo ka fikirana cashirkooga, waana ku soo toosnaa. Marka waxaan odhan lahaa un dee annagana ikhlaas baa nala ah iyo daacadnimo iyo waxbaritaanka inaan daacad u noqono, si fiican idiin barno. Bahdeennan kale ay nala joogtana iyagana waxaan odhan lahaa une inaga duubaya farsamooyinkan garanaya, idinkuna bal xagga khayrkana in ku darsada oo baasha waa seef laba afle, xagga dacwadana xoogga saara idinkuna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.